Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdego haatan.
Waxaa joogay horey u dhex joogay dhinacan Baashe iyo Faratoon iyo rag kale oo aaminsan aragtida Somaliland, oo naf iyo maal iyo dhiig iyo dhaqaale wax allaale waxa ay heli karaysa ay ku bixisay, dalna ay ku weyday, dadna ay ku weyday, sumcadna ay ku weyday, iyadiina aan waxba u goyn. Fihiimoo faramaran oo habra 40 oo ciidagalaahi caawa ku dhex ilaalinayaan, oo qoladii Habar Awalna ay rayd yihiin oo midiye lisanayaan, oo waxaan midiye ahayn aan dee tabar kale aysan jirin. Qoladii Habar Jecelana ay iyaguna sidoo kale midiye lisanayaan oo labadiiba rayd yihiin, oo caawa Ciidagala oo keliya oo xitaa aan cid kale wehelin oo 40 habrood keliya ay waardiyenayaan, in la buunbuuniyo oo laga dhigo in wax weyn la helay, waxaan u aragnaa annagu wax dee raaxa sacab laguma qarin karo. Waxa ina Cambaashe iyo kuwa lamidkaa ee nafya maalbay 30-ka sano ay ku bixinaysay Somaliland ay u goyn waayeen baa Fihiimo Quusho oo gabadha oo wax allaala waxay la shirmi aysan jirin, iyadoo ordayso keligeed oo dee gabadh gurigana waa tegaysa, gurigana waa tegaysa, laba gurigana waa isku mid, oo aan wax xasaanad ahayn, oo markii ay saa deegaankeeda uga baxday wax allaale wixii deegaankeeda u haysa lagala haray. Waxa nimankaasi ay idiin gooyeen oo ay idiin goyso oo 40-ka habrood oo Ciidagala ay caawa Hargeysa ugu ilaalinayaan, nimayo bal noo faahfaahiya, oo qoladii Arabna ay iyaduna ay leedahay haddii beeshii Habar Awal oo Hargeysa dambe ay rayd noqotay, Habar Jeclana rayd noqotay, dee Ciidagale siduu yeelaynu eegayna.
Horta gabadhan ina Yuusuf Waja la yidhaahdo, gabadha waa gabadh Somalilander, waana gabadh iska mucaarida. Markayga hore oo mucaarid ahayd oo aanu mucaarid baanu garanay, diidanayna dee afkaar meesha ka jirtay oo xukuumadii hore ee dalka Somaliland haysatay ay dee ku dhaqantay diidaneed bay ahayd. Qof markaana dee haddaa dee cideeda la duqeeyo oo dee qaab khaldan lagula kaco, dee afkaartaa ay iyadu samayn lahayd, anagu aanu samayn lahayn, iyaduna samaysay unbe ma garan. Marka horta gabadhan wax loo jiijiito inankan baa koley murti baa wuxuu ka dhawaashay beesha Habar Awal baa raadsanaysa gabadhan oo seer warta anagu hablaha inaad iyo birmageedada ma raadsan gabadhan, anakaaba inaad godob ka gallay baaban u malayn karaayo 9 bilood reerkeyga iska dultaagay haddaanu Habar Awal nahnay oo iska duqeydaday. Marka anagu inaadeer hablaha ma garanaysaa iyo birmageedada iyo waxba kuma soo laaban, ma taataabano, ma garan. Gabadhana gabadh dalka Somaliland laga xiga ma aha, waa gabadh Somalilander. Anigu Dhulbahantaan hal kelmad oranaya, hal fariin baan u diraya Dhulbahanta. Waxaanu leenahay, nimayo waad soo aragteen afkaartii chapter 7-ka ka socday Soomaaliya ka socday ee dee aad mar haddaad nala soo aragteen inantii inii samaysay maamulka SSC Faadumana inii samaysana ee tan tahay. Niman yahow, horjoogiina hadday uu yahay ina Yuusuf Ooje, inaadan iska soo laabta khalaa haddaa wixiiba way dhamaatay. Dalkiina dhinac ka raaca, Somaliland inaad dhinac ka raacdaan baa wanaagsan. Inantii inii samaysay afkaarta bahalkii dowladda SSC Faaduma inii samaysay inaa waa tan, horjoogihiinina waa kan, dee iska soo laabta khalaas. Meeshii wax imika ka dhex jiraan ma laha, gaajaa mihii nagu dhex dishay ummadiina kale ilaa wax la qaybsada. Kule anu intaasaan oranaya. Qodobkan hadda waa qodob iskaba jabano gabadh Somalilander waxta aynugu socsocono oo dee inoo timaado waxaynugu socono inan dalka ka xig. Anu maanta waxaaban oran karaaba dhinacna waan yar kabtamayaa malaha dhalinyarteeda. Dee anugu horta oday iskare qorbaa baan ahay in my entire life intan dalka imaanayay weli madaxtooyada ma geli. Anu waxaaban oran karaa maanta fiimaaba iga Somalilandersana maadaama madaxtooyadii dalka Somaliland lagu soo dhaweeyey. So marka fiimay, welcome inaad dalkaaga kusoo dhawow mar labaad baan leenahay. Arbow qaadaha ba dhalinyarta kale igaga dambeyn.
Yaa maxaa ii keen aniga godab baa iga gasheen.
Maya, in adeer qaali, rag baa yara googoosanaya, waxaan jeclaa inaad ka yara
Ninka Daaroodba ma moodayn anigu iyo raalli ahaada reeraheena.
Haye in adeer, haye in adeer qaali.
Laakiin Daarood anigu waxaan leeyahay halkan fariin baan uga diray. Anigu horta waa reer, laakiin waxaan leeyahay weer cad bay wada xidhan yihiin, inantu wadankeedii bay timid, ka dega oo cayda inantiina ka daayan leeyahay.
Abdi guuleyso oo qofta la yidhahdo.
Kana Ciidigale wuxuu yahay u sheega dee, Ciidigale waa cududii Somaliland.
Ciidagala waa jifiya oo Hargeysa joogto.
Sifadaa yar Sifadaa yar ee Hargeysa joogta xiniyaheedaa lagu fadhiyaa, wallaahi been kuma sheegayo.
Caawa waxay yihiinba waxay reyd ka dhigeen saddex beelood bay reyd ka dhigeen oo aan
Qaar Somalilander gabadha ka
Inantan waa inan Somaliland dara ka deg in adeer waa idinka timid sooma soo idinkamay imaanin.
islahayn.
Ha ka daba wadanina daasadaha iyo durbaanada ee inanta ka dega. Inantu waa inan Somaliland dara, dalkeedii bay timiday, cid ilaalinaya. Habar Jeclaa sida Habar Jecla hablaha lama googoosato, hablahana ma eriyo, ma fahamti? Habar Awalla dee waaba raggaa British ee tagay ee tallaabsaday oo inan hoos uma eegaan. Raggii dadkii gacanta hayay Habar Awal bay ahaayeen inanta soo dhaweynayay. Annaga inantayadiyo noo timi weeye, waa dumaashidayo, waa inaatidayo, welcome baan leenahay. Fahiima madaxa noo saaran tahay, wixii xanaaqaya, wixii durbaanada iyo daasadaha maran tumanaya. Daaroodna la googoosanina, iska daaya, waa cadhaysan yahay. Shinida waxaa la yidhi shinida boqorku hadduu ka baxa ma aragta way baabaadaa. Shilinta boqorkii baa kasoo duulay, ma fahantay? Meel aliyaala way indhabeeshaabade, meel ay qabanaysaa ma jirto. Markaa boqorkiinii baa yimiday, Somaliland buuna kasoo xidhay, malabkuna ma samaysmo shinni la-aanteed. Marka anigu Faaduma iyo Faaduma Khaatumaa idin dhihi maayo.
Ka imaada inaad er dalku waa dalkiinni. Hargeysa nimcaa ka dhacday, war ma haysiin. Galley baa laydiin qaybinaya, waxaas waa ka baxaysiin inaydan khayrba noo lahayn. Annaga reerka Dhulbahante la yidhaahda khayrba nooma laha. Maalintaa naga dhaqaaqdeen baaba aqoonsi helayba. Inantanise maadaamay noo timid, waa inantayadii, waan soo dhaweynaynaa. Ka kale noo yimaada waan soo dhaweynaynaa.
Hay laba kala Saara inaadeen reer Somaliland baa iyo waxbay kuma dhibaato, waxaanay kuma qabna de isma qaban.
Maya, waxay isku qabanaan kuu sheegayaa, i dhegayso. Ma qofkii noo yimaada ee annaga dhegayso, aragtidayada annaga qaata ee Somalilandarnimadiisa aaminsan, dee annaga madaxuu noo saaran yahay. Kaan aaminsanayna dee halkuu aaminsan yahay ha aado, waa intaa un.
Mudaharaadaya Fiimo Quunje ee gobolada le, dadka qaar gobolada qaar baa gobolada ka mudaharaadayay oo buuqayay oo miidiyaha ka hadlayay, inkastoo garaad ka dhawaajiyey kuwa oo uu taargetgareeyey. Wani anigu waxaan leeyahay Fiimo Quunje waxa weeye meesha dowlad iyo maamul baa ka jira iyo nidaam, cid shacaba oo wax iska samayn kartaa ma jiro. Dadkani waa dad iska caadifadaysan oo miidiyaha kaan jabiyay. Midda kale, reer Sheekh Saxaaq baan anigu la hadlayaa. Inaad reer Sheekh Saxaaqow, dadka qalbadu jaban tahay ee gabadhan yara Dhulbaantee qalasada u hanjabaya ee dad baana laga dilay ee indhahay ka soo riday, xiniyahay ka goysay wax
Cidna fiimo waxba cidna kuma oran karta dee Hargeysa
Maya, dee may Isaaqlaan ay la baxna. Reer Sool waa Somaliland iyo Fihiima. Waxaanu ka dhex arkaynaa dadkii dhintay ee qabiil iyo qaranka intiisii kale iyaga laga gardarnaa baa kuley, waayo Somaliland inteedii kale oo Gabooye, Ciise, Gadabuursi, Isaaq ku wada socota iyo hal reer oo Dhulbahanta la yidhaa baa isdileen. Marka qabiil iyagu qabiilka qaran baa isdileen askartii qaran.
Mudaharaadaysa iyo habada waa annaga. Hadday mudaharaadaysana waa laandheere. Hadduu doono dowladda Somaliland buu rogaya, waa baarqab walaalkaya. Maxaa adiga kaa galay inuu mudaharaadayo meeshu doono maraya? Hadduu doono berri buu Somaliland xaggaa kasoo gubaya. Eeg, waa nin adeerkaya, annagaa walaalaa, anagu Ilaahay wuu nala dhaliyey oo walaalkay iyo wiilka Arab iyo wiilka Habar Awal iyo Kaayu inaadeer hadduu doono berri baad sheegaysaaye, iminka hadduu doono Hargeysaba intuu mudaharaadaha qabsado, maxaa kaa galay adiga? Annagaa walaala. Wiilka Habar Jecleed sheegaysaa Burcaha ka mudaharaada, isagaa rogaya walaalkaya.
Waayo dadka ka mudaharaadaya Fiimo Qunjaab isay nahay Fiimo Qunjaab cid wax ku samayn soo qabo.
Waa balmuudka galtay, waa nooc macaawo madaarad baa tahay. Allaahumma salli calaa Maxamed. Marka wiilka mudaharaadaya waa laandheere, waa Somaliland, waa wiil Isaaq. Isaga albaabku doono garaacaya, hadduu doono laabtu garaacaya, hadduu doono banaanka intuu baxaa oranaya anaa Somaliland diiday. Adiga waxba kaama gelin. Maxaa adiga kaa saaran? Isaaq baad midna doonaysaa inaad dhalfadiisa jabo, tiraahda kani wuu fiican yahay, wallaahi bilaahi heblaayaa u tagtay oo dabeedna waa ilaalinaya, kani wuu war waxba kaama gelin. Markaan anigu Isaaq baa leeyahay, aniga in adeerkii, anigu walaalkii, anigu laandheerahaygii, wiilka Habar Jecla waa dee wiilkii 54-ka magaalo kaa qaado niyo jacayl Habar Jeclaa baa ku dhacay qolada Dhulbaha inaad unbaa walaahi kuu sheegaya. In adeeru anigu waa yaabanay, Habar Jecla mar qura afka kama dhigaya. Hadda waa mar Ilaahay leeyahay haddii ashahaado lagu dhaha aakhira markay tagaan waxaan ka baqanaya idhaa Habar Jeclo yaara wiilka Habar Jeclo waa laandheere, laandheere dhalad baarqi wuu banaankaa degay. Reer Somalilandna wey. Eeg, Somalilandna dad eeg dowlad ku furan waxa wey dad reer Somaliland oo dhashay, Somaliland oo dhashay, iyaga any time kay doonaan mudaharaadi kara, iyaga xor, wadad xora. Adigu laakiin dee xorba ma tiido inaad waxa wey meelaad ku mudaharaado ma haysata, meelaad ka qaylqayliso tiraahdo cid baa noo timi, sidee loogu yimaaday? Innaga Somaliland waa xor, dadka Somaliland oo dhan baana ciday markay doonaan hadlaya, markay doonaan mudaharaadaya, markay doonaan diidaya, markay doonaan kasoo horjeesanaya, markay doonaan raacaya, markay doonaan shacabka umaya. Adiga waxba kaama saaran. Shacabka reer Somaliland oo dhan waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland ku nool oo dhan waa xor. Ka Gudabiirsi, ka Ciise, ka Isaaq, ma garanaysaa, Allahumma salli calaa Maxamed, ka Gabooye, ka Madhibaan, ka Ogaadeen, ka Majeerteen, ka Warsangeli, inaa wax waa wada xor. Markay doonaan bay diidi karaan. Dowladda Somaliland baa leeyahay si xora baa laysoo, si xora baana lagaga digaa kursi. Allahumma salli, taasina waa taa. Reer Somaliland kelmad baan ka leeyahay. Reer Somaliland qolada dee meelaha ka hadlaysa erkii iska caadifadaysan iska jibiysa, waxaa leeyahay reer Somaliland rag dadku way waana dagaalamaan. Mid galaabtiyo Somaliland iyo waxa weeye qoladii Harti way isdileen beri, waxay ku kala dhacayna waa ku kala dhacay, iyaguna maxaabiis waa inaga hayaan, iyagu annaguna waa ka hayna. Allahumma salli, xabsiyadana way noogu xidhay, innagana kuwiina waa ku xidhay. Reer Sheekh Saxaaqo qolana ma ahayn, waxay reer Somaliland oo dhan weeye. Maadaama iyaguna xidhay, innaguna qaar aynu hayno, iyaguna qaar hayaan. Dadkii reer Somaliland way noo soo boholiyoobeen. In adeerow innaguna rag waa ka laynay, iyaguna way naga laayeen. Waxaad maanta u qaylqaylisoo tiraahdo maxay heblaayo u tiri, anigu garan maayo, anigu maba cuqdadaba, waayo wiil Isaaqa markaan anigu ma cuqdado, run baan ku sheegay. Waayo awowgey wuu laandheereynayay, adeerkeyna wuu laandheereynayay, awowgey kasii horreeyay wuu laandheereynayay, anigu waan laandheereynaya. Anigu intaan Hargeysa ka tegey anoo wiil Isxaaq ah oo laandheeraa baan intaan Hargeysa ka tegey inaanu run baa kuu sheegaya Ceerigaaba tegey baa Naaleeye Axmed kasoo qabsaday anuu biikimsitaniya, wallaahi bilaahi tallaahi saddex shan intaan waryaa kasoo dagaalaman iska soo noqday. Markaa wiilashii Muse Ismaaciil balaaga hay buuraan iska tagnaa anaga karaysa xataa doodi karayn oo odhan karin anigu waxay waxaasan ku diidan anaa fucking wiilka Xajsa markaan anigu niyo oo Isxaaq aroo libaaxyada Hargeysa ku dhaqday. Ani timekan doonaan anigu hadaa Hargeysa lafteeda aan odhan karaa cidima soo bixi karto. Basaa doonaysa inaad tiraahdo mid yar comment soo qorqoraya igu yaadha kala kala qora dambe adeer waxba hadduu soo qoray aniga waxba igama gelin lahay sheeg commentigu leeyahay anigu ma eegaba maan inaad
Odhanayaa shacabkii Somaliland laba qaybood bay saddex meelood laba adigu saddex meelood bay u qaybsameen. Laba meelood oo gabadha si qurux badan oo qaayale u soo dhaweeyey oo qarannimadu ka go'an tahay oo muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda waxa weeye ka maqnaa ku faraxsan hadday soo laabteen, iyo qolo cuqdadaysan oo miidiyaha cabaad iyo catow iyo hanjabaad iyo calaaca la taagnay. Haddee horta anigu halkan waxaan ka caddaynayaa shacabka Somaliland.
Markay saldhigyada soo weeraraan dee ciidanku waa ku ridaya shacab xabadeynaya, halkaa khasaare kasoo hoynaysaa waa marka koowaad. Midda labaada kale iyana ah, dadku maanta dadka waa taqaanaa, maanta hadba qolada xilka haysa beel baa lagu calaamadiyaa, waa beesha reebel baa dhaxay kursiga haysa, waxaa la maanta kursiga waxaa haysa reebel. Waa weliba soo dhaqanka Soomaalida iskalaba waa dabeecad wax iska jira Soomaalida, marba xilka heerka haya unbaa la siiyaa xukunka Meesha ka talinaya maanta. Marka waxaa la oranaya Cirow, adigu gabadhii ragga iyaga leesay xiniyaha ka maanta Hargeysa kusoo dhaweysay, maxaabiis baa naga xiran, saa naga ku maqan. Dee jiidahan waa ognahay, ilaa Qurlugu, ilaa Og, ilaa iyo Bahasheer, ciidamada baa soo fadhiyay iyo beelihii baa soo yaallay. Dagaalkuna aad u xumaaday, wuu fogaaday. Siyaasadda marka laga yimaado, bulshada la qiimeeya iyo dhaqanka iyo dadka shacabka. Shacabkan sokee cadifad ba aad uga muuqata. Nimankaa shishe hadda marka eega Hargeysa, dadka markay dad maba ahaba dad qabyaaladeed, horta waa iska awlaad caasimad iyo magaalo weyn iskaga korayo. Dee wadanka soke waxyaalaha yaalla inta badan ma yaalaan, ka yar qalbi can yihiin. Marka islaamihii hadda meediyaha ka hadlay caawa yiri kii anaa dhalay xiniyaha la jaray, kii kale anaa dhalay, oo habar kastaba kaar fictama xoqday, oo laleeyahay habar jeclay dhiig biyo maaha, Hargeysa ka kaca, maryaha tuura, dagaalama oo dhagax qaata oo saldhigga weerara oo la dagaalama, waxba wixii baa isbahaysay, gobod iyo abees baa isbedelay, garana maysan, gabayada iyo abees baa isbedelay, garana maysan, waa kudgura qanjawgu caawan kuwan weeraray waxa la shubayo. Dowladdii marka iyada xukunka haysa, amniga iyada u xisaaran. Waan ogahay dee inaan gabadha loo gacan dhaafayn, laakiin kulley dee rabshka badan dhibaata ka imaana oo habarta dee habarta ku qabtanta lascaada wiilkaaga gabadha ku dish, iyadoo dowlad ma qor, waa calan ma qor, waa qaran ma qor, waa Somaliland ma qor, waa dhulbahanteedeeda, waa Jaamac Siyaad, wiilkaygiiba dish, wiilkaygiiba dish, aniyaha jaar bay leedahay. Iyadoo waxay guwaabinaysaa wiilkeeda yaraa, gabadheeda inanta guwaabinaysaa, naag gabadhaa dil, naagta maanta nagu dultumanaysa, naagta maanta sidan ah, waxa iyagu ma qorayaan. Bal haddaba Fihiima anugu boqol baa lagu xidhayaa oo ku jiraysaa weligii oo lagu ilaalinaya, miyaysan dalka dhex marin oo waddanka dhex lugeynayn oo soconayn oo dadka rayidka shacabka miyaysan marna dhex gelin oo tawarwareysanayn, soqol bay isku xidhaa. Iyana kolley waa su-aal u baahan dee qaabkii nolosheeda. Kolley ciriir bay gelaysaa, aad bay nolosha ugu adkaanaysa, waayo dee dekana gashay, farahana dhiig bay ku leedahay. Laakiin waa qof dumar oo dee dadkeeda la beri kolley Burco abaabul baa ka jira. Markii u dambeysay tifiyada lala dhex qaadaya Burco, waxaa la lahaa berri hala matabaxo, hala mudaharaado, xukuumadda halala dagaalamo, xukuumadda Ciro sidaa ha loo xajis. Ma arag inuu mudaharaadayo, aan saa Garxajis u gar oo aan isaga qof Garxajis ma arag, Arabna ma arag, Habar Awalla marka Ilaahay ka baqayo waxaa iyadu waa kala baranta iyadoo 50 habar jeclana xitaa markaan eegay xitaa kuwa hambalyanaya soo dhawow leh xoogaa hadalkooda bal wax daba dhigaya, balse ma jecleen daba dhigay hadalkooda, balse kole maanta ma jeclaan inay timaado, balse hadday timid waa soo dhaweynana. Eeg, bal baa u taagan, waxbaa ku jira marka in xanuun jiro waa dareemaysaa. Qofka habar jeclada markuu xitaa hambalyanaya soo dhaweynteeda, bal ma jeclaan Fihima maanta inaynu soo aado, balse hadday timid waa soo dhaweynana, waa gabadhayeeda koronaysa. Bal marka waa qofka ugu dhow, kuwa kalena waaba ilmeynayaan, diric cunayaan, midi bay saa leeyihiin, waaba qamuyada iska soo dhaafay. Marka arrintaas horta yana wallahi dhibkeeday leedahay. Fihima maanta dee baanta ka timid, gabadh nagu qaalaya, boos wacan noogu jirtay, halgan dheer nala gashay, meelo fiican noo fadhiday, hal waxaa weeye ma garanaysaa xawataaka nagu, laakiin naga baxsan, naga wasoo tagtayba, gacan kuma hayna caawa. Caawa waxay fadhidaa madaxtooyadii Villa Hargeysa fadhidaa. Villa Hargeysa hadday fadhido, laakiin anu aayaheeda iyo waxyaa duruufaha ku xeeran baan cabaar yar egeegay. Kulley ma wacna xaalku, ma wacna, maqan weji kalena way yeelan doontaa dee haddii dhow.
Waxba ku fi.
Ninkan horta waa hambalyeynaya, si degan buu hadlayaa. Niman aad moodo bahal shurunshuurka dhowr jeer hawada isugu nimiyo aan la kaftami kari waayo iskaga baxay, ma garanaya. Horta ninkan waa ninka ugu hadalka wacnaa, laakiin hadalkiisa waxa ka yar muuqata in munaafaqadaho aad moodo inuu Somaliland gudaheedii kala gurayo, Isaaqoo leeyahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa caynkan iyo Burcaa laga handara. War anaa reer Burcaa, anaa Habar Jeclaa, anaa iminkana sallinta yeela dusheeda kaala hadlayo dhiska ku Burcana u warhaya, reer Burcaana Habar Jeclaana inaan waxba kuu qarin maayo. Warna adeerow, inantaa soo dhoweynteeda Isaaq wowsinaa, waanu soo wada dhoweyn, dadkuna waa isla dabadeed heshiiyaa, xaggii xaggaba waa lagu dhimanayay. Isaaq baa isley ka heshiiyey Dhulbahanta iyo Habar Jeclaa, ama Dhulbahantiya Isaaqba weligood bay isleeyeen, way heshiinayeen. Anuu raggii lahaa baan ahay. War yaan midna laysku sawirin, maxaabiistana aan lagu xadgudbin, qof la qabtay yaan la dilin, dhaawac yaan la dilin. Dadkana weligoodba way isdiri jiray, berrina laabtiisa saari. Deegaan baa ka dhexeeya, dal baa ka dhexeeya. Calankaa tawxiidka lumaynu isugu imanaynaa. Calankan yara qaybi buluuga tahay, faraskaa kala soo hadhaysaan iyo caawa adbu adiga faraskii qura kala soo hadhay, faraskaa inaad kala soo hadhaysaanoo waxa weeye iyo inta dooggaa beridood ku darteen intaana oo kala soo hadhaysa, inta buluuggaa waa tuuraysaan iyo inta yara kale. Inaad erow qaali waxba ana kala gurin odhan reer Burco caynkan lahaa. Macnaha dadku de waa ummadoo dad si kale wax u arkayo aan siyaasadahan iyo waxaan socda fahansanani way jiraan. Dad dee macnaha dee dadkooda dhinteenoo dee iyagu cadhadlayaa way jiraan. War wixii dhintay dhintay, nin dhintayna waxa weeye kabihiisaa dhaaman. Nin dhintay Ilaahay ha u naxariisto, yaa maanta ma soo noolaanaya dee nin dhintay. Inta nool in loo taliyaa ugu qurux badan. Waxa weeye Fihimina waa xiniyo cadda, xiniyo cadda dhalay, garnaqsatay, sheegatay tabashadeedii, 8 bilood la garaacayay, madaafiic lala dhacay, ceebay dhimin de xukuumaddii horey ka caba ya. Waxa weeye markaa inantaa waanu soo wada dhoweynay daanu nahay reer Somaliland. Ama afkii dee saaqiyadii aad ku hadlaysay, Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Habar walba noogu kala arrin in arrintaa waanu soo wada dhoweynay, gamco furan baanu soo dhoweynay, inta dambe soo socotana waa soo dhoweynaynaa. War annagu waxaanu idin leenahay inaa dee dadku waa isdilaa dabadeed heshiiyaaye, iska ilaaba wixii iska kaalaya. Kolley maanta laabtaynu isa saarsaarayna, berrina waa isdilaynaa haddaynu doonaan tahay walba weliba inagu way soo xignaa, walba waa isdili jirnay, marna waa heshiin, cidina iskama keen taqaano. Waxba annaga xukuumadda iminka aanu dooranay hanugu xoqina. Dhulbahantu ilaa caawa meel kastoo ka hadlaysa waxaa arkaya Habar Jeclaa caynkana, Habar Jeclaa kacsi. War ma kacsani, annagaa madaxa ku sidana Cira iyo xukuumadda jirtay dowladda, idinkana annagaa madaxa idinku sidana inaad arkaalaya maxaa kale.
Iyo midmidtaag iyo maan rag waa madaxyo afkooda, nin waliba wuxuu isleeyahay intii kaa tegi kartaa ha kaa tag.
Wax qarsoomaya maaha, ama dhacdo horay u dhacday ha ahaato ama mid hadda taagan ha ahaato, wax walibana siday isu qaadanayaan baa la isu saara. Bal hadda hadalkayga u fiirso, wax waliba siday isu qaadanayaan.
Adigu yaa tahay inaad dhulbaanta tahay?
Anaa dhulbaanta ahay waa.
Diida waay.
Wax waliba siday isu qaadanayaan bay isu raacaan. Shalay annagu markaanu dagaalka galnay ama aan ku jirnay muddada dheer oo aanu u dagaalamaynay waxa aanu anagu doonayno waxaan ahayn inaysan meel aanu annagu ku noolahay aysan ka shaqeyn, waa inoo suurta gashay, waana ka dhabayna. Waxa annaga nagu garab soo dhiibana aanu bixinaynay oo uu ka duwanaa kuwa kale. Waayo isaga waxaanu ka faa'iideynay xog baanu ka faa'iideynay, waxaanu ka faa'iideynay in uu nala shaqeeyo sida aanu wax u doonayna aan wax u dhacaan. Khudbado baa ku jira social media, anna dhinacaasaan kasoo didinaya, adna dhinacaa kasoo didin, meel dhexaynu isugu keennay, meeshii dhexaanu isugu keennay, meeshii dhexe markaanu isugu keennay oo aanu annagii dee nina waxbuu doonayay, nina waxbuu doonayay, nin waliba wixiisu inay hirgashuu rabaa. Qaran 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 qariirada sabanka meesha lagu kala jaray oo qaranka Somaliland oo maamul goboleed Soomaaliya kamid ah oo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ka talisa ay qaran ku noqotay, idinkaa noo sheegay. Qariirada sabankana meesha lagu kala jaray idinkaa nooga jawaabay. Of wareen ninka la yiraahdo.
Maxaa surro uga jawaabaysaa? Surraha looma jawaabay, waa la yaqaan.
Inaad muud hala.
Udaad Liibaan, udaa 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 sida.
Waa la iska moosayay. Waxa la lahaa annagu haddaanu dhahay beeshaas Garxajis, waxa dagaalkaasi uu gaar yahay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo intii la halmaashay ee kale ee ku taageersan. Waayahay baanu dhigowsahanu ka daadinaynaayo annaga isbarayna, idinku annagu ma nagu taageersantihiin? Waxaana annagu aad idinku doonaysaana waad helaysaa, waxaan annagu doonaynana waan helaynaa. Sidii ragga qowlle baanu u heshiinay, waxbaanu ku heshiinay, wixii aanu ku heshiinay isna waa helay, anna waa helay, isna waa helay, anna waa helay. Taydiina waa rumowday, tiisina waa rumowday. Ma labadayadii marka shalayna ku heshiinay inaanu dee intii markaas isbiirsatay ee guruubka ahayd aanu wiiqno, maantana isaga aan talada gacanta u geliyo, gacanta ugu jiro, oo aan wixii lagu naafeynayay iyo wixii isaga lagu burburinayay iyo wixii isaga lagula dagaalamayayba aan anigu gacanta ku dhigay, oo wixii isaga cadowga u ahaay oo dhan aan soo burburiyey oo cidla ka helay. Mise waxa maanta Hargeysa ka taaganaya gabadh yar oo lasoo dhaweynayo? Dee gabadha horta in la buunbuuniyo oo lasoo dhaweeyo oo la yiraahdo gabadh baa iyo waxaasba anagu uma aragno wax macnaa weyn inay samaynayso, sababtoo wax anagu aan hadeer ay ku kordhinayso cid oo aanu isleenahay waxaas hal qof ku kordhinaysaa iska daa bulshe baanba jirinba. Marka niman yahow, intaad inaga daysaan wax iscelintan, bahashu runtii bay timiyey, bahashu runtii bay timiyey. Qolana mindiyay wadatahay, qolana wixii ay doonaysay way heshay oo meeshii ay ka heshay way garanaysaa, iyo ciddii shalay u nabartay ciddani. Anagu ma wixii aanu isku ogeyn mise waxa social mediaha iyo meelaha yaala? Ninka la yidhaahdo Ciro muxuu guddida u magacaabay oo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida u marsan? Wax allaale waxa aad doonaysaan haddaad aad idinku tirahdaan waxaad noo soo xeraysaan, wax allaale wixii aad magaranaysaa rabtaan inaad aakhira u dirtaan ee kale idiin hadhay waa idinku soo wareejinaynaa. Waxaanu ku niri anagu inaanu cid dambe aanu dhiiggeeda isa saarno oo gacantayada ay ku baxdo ma doonayno, cidnana duulaan kuma nihin. Adna duulaan baa lagugu ahaa, adna duulaan baa lagu ahaa. Brother, waa soo kufrayaa buudka. Adna duulaan baa lagu ahaa, adna duulaan baa lagu ahaa. Ninka la yidhaahdo Caare oo qayb ka ahaa shalay ciddii u ololeynaysay cidda hadda talada haysa, anigu taageersanaayo, difaac wuxuu kaga jiray gobolka Sanaag, wuxuu u dagaalamayay xornimada gobolka Sanaag u dagaalamayay, qayb buu ka ahaa. Calanka Soomaaliya ee qayrada sabanka ka taliya ee dowladda Soomaaliya oo buluuga waxaan ahayn oo ay aaminsan yihiin ma jiro. Aan runta kuu sheegay.
Inaad hadalka soko ka baxo.
Inaad waa soo koobaya. Annagu waxaanu ku heshiinay waxa weeye nin waliba wixiisu inay tahay.
Waxaa tii xaggaas ka soo cidhiidhiyaanu ku nidhi kuwa Cisaaqa, annaguna xaggan aanu ka soo cidhiidhinay. Qodob baan ka ahay. Horta halkaa waxaad ka sheegtay Cali Dhuux baa waxa laga hayey, qamaan Bulxan baa waxa laga hayey libintii Daarood lahaa, maxaa dabacayuun siiyey. Horta halkaa waxaad ka sheegtay inaad wax libinoo aad lahayd oo Laascaanood ku lahayd aanay jirin, wixii halkaa ka dhacay Isaaq sameeyey. Annagoo kursi kale riixanayno, isriixriixanayno, hal qadiyadu wada soconnaa, wixii halkaa ka dhacayna, guusha halkaa ka dhacdayna annagaa lahayna, inaad waxba ku lahayn baad halkaa imka afkaaga nooga cadday. Annaguna qadiyad quraan wada lahayn, ama aanu xaggan ka soo cidhino, ama aanu wadan ahaano, ama aanu haye ahaane, kursigan baanu kala riixanayna, hal qadiyadoo leedahay Somaliland oo qura baanu lahay. Taasaan inaad arkaa idhi wixii halkaa ka dhacayna inaad xiniyana ka lahayn, waxna ka ahayno, 8 biloodna riixi kari weyday ilaa annagoo aanu xaggan ka soo cidhiidhinay aanad waxba hiidinin baad halkaa nooga caddaysay golaha mahwiga. Taasaan kaa idhaan inaad qabso walli baanu annagu lahayn, annaguna hal qadiyadoo quruun baanu lahayn oo kursigan baanu kala riixriixanayn, qadiyad Somaliland leeyahdoo qurana waanu lahay. Qariiradan sabankaa yaa sabankii qaybiyey baad walaal sabankani waxaana walba annagu faraha ku samaynay bay ahayd, annagoo shantii Soomaaliya wadnee. Qariiradan waxa qaybiyey wixii Afrika oo dhan qiimiyey, Afrika oo dhan wixii qiimiyey waa qariirad caalamiya iyo cadan oo qariirada Afrika oo dhan wixii lagu qaybiyey, gaaladii unionkii berigaa joogay wax ku qaybiyeen weeyo, hirgasho caalami oo aad ka mid tahay oo lagugu dul intiraafay. Waxaad sheeganaysa waqooyi bari, hebel bari, waana lagu kaa dul intiraafee. Taana walaal caloosha u sii daa, kadaad nagaga intiraafsan tahay. Hadalkiisu dee wax iska hadal soconayo ahaa, mu qodobaysnayn aan dhowr jawaabood oo fudfudud ka siiye. Waxaad igu tigi waan go'ay, waqooyi bari baan la baxay oo halkaasaan mar waqooyi bari haddaad la baxday oo dagaalantay, maxaa haddana uu adigana calankaygii sida kafanta ugu duuduuban kuwii idinku saamaynta weynaayey maxaa ku soo celiyey? Anu qadiyadii Somaliland baan walba kursigan kala riixanayo, haddii Xirsi qabtay iyo haddii Muuse Hayaba Somaliland un baanu ahayne, adigu bal qadiyadaad wadatay iyo waxaad ku dhimatay. Annagu waxaan ku dhimanay waa la garanaya. Kuwa xidhan waxay ku xidhan yihiin qadiyad Somaliland, calanka buluugaa baanu diidanayn. Bal adigu waxaad ku dhimatay eed hadhow sheegan doonto, bal imika meel ku calaamad. Iminkaad wada hoos yaacaysaa, calankii Somaliland wada huwan tahay. Laascaanoodna Somaliland bay ka mid tahay, Somaliland baana lagu intiraaf, calan buluugina kama shaqaynayo. Bal waxaad ubadkaaga dambe uga sheekayn doonto ee aad u dhimateen ee magaca leh eedhade, bal meel ku qoro oo ii soo sheegina wax allaala waxaad ku dhimatay. Hadur baatay wixii kaa dhintay 8-daa bilood halkaa lagu garaacay, wix madaafiic ku dhacday. Waayo shacab yaro Somaliland oo cadhooday unbaa ahaydeen birin calankii Somaliland qaadanayo wataa hortiin aawa sida kafanta ugu duuduuban yihiin calan kuwa dhexda ka guntanaaye guryaha idinka soo saaraye soo baxdaa idin hayo kuwa idinku saamaynta weyne reer Somaliland baa tihiin. Markaad qaar baan maqlaya ile waa sirdoon idin yimi habla yaca qor. Maxaa sirdoona inoo kala qarsoon? Waxa inoo kala qarsoon caloosha iyadaa ku jirtaano dad yaroona ka mas-uulnimo meel walba noo joogaan baarlamaankii fadhiyo. Wallaahi been kugu sheekayn maaye, hubkii cusbaa Somaliland soo degay gaadhka hore godadka jeel saldhigga muxuu ahaa taliska guud godadkiisa kuwa iridda ilaalinaya hubka tirinaya Dhulbaantay ahaayeen, hubka kuwa ilaalinaya iridda fadhiya Dhulbaantay ahaayeen. Wax allaala waxa inoo kala qarsoonay ma jirto, isku dowlad bay.